Gaartay taas
Ee maya, war jeceel maha, ninkan waa isdagaalnimiya. Horta banaanka maxaa geeyey Muno? Banaanka muxuu u aaday asig?
Kan yani waqtigiin oo soo kala dhamaaday, ninkan systemkii aad ku rabtay kuma haysatid. Marka go'aan waxaa ka gaartay ku gaartay gurigaaga inaad ka baxsato oo banaanka ka marto oo koo kale iska raadsatid. Suuraaley.
Anoo la ifurise koo kale uraadiha marka.
Wallaahi bil aan furo ma qoro, soo mogid Muno.
Iyo iska bixi lahay maa taagan tahay?
Aan waa bixihaa. Ani haddeertaan qaar nimana soo wacaana jira, aan shime ku furay dhahaa siilkooydiina furaysiina.
Waa la iska bixi lahay miya? Ifurba ma la dhihin.
Furoog maxaa waay? Aan maba aaminsanibe inuu iga libin sarreeyo qabi kara, maba aaminsanibe.
Babababa, waa ku wataa wallahi. Meeshaas markay maraysa waa ku wataa, waa ku wataa. Ani hadda sheekada kuu sheega Munoy, dhiiqa ani waa gala, waa ogtay haddii la ii bilaabay. Ani awala aaminsanaa jiray, haddadaan la joogo ani ninka maba aroosabo. Ani waxaan ka hadlooyaa wax oo 5 sano ka hor, 6 sano ka hor waxaan ku dhaqmi jiraa ka hadlooyaa. Laakiin up to now Muno, imehersana ma aqaan ani, guurna ma qoro, meherna ma qoro. Waa isfahmaynaa gurigoo imaha, waa isshabdhabeynaa. Haddaa fahmi waayo waa u baxooyaa. Ifur ifur i madaxayga isii i maxaaba keenibo.
Ana hadda ani waa aroosaa, ani waa aroosaa, laakiin arooskayga ma lay furo. Ani aad farqigaasa noo dhexeeya.
Adab sheekadaan ma fahmi karahe marka abaa ani.
Ani marka ugu horeys ani waxaan jeclahay inaan ninka arooso, ma fahamtay? Inaas aroosnan jeclahay, laakiin Ani furo shaqaday ma ahan.
Inuu ifurna ma rabi.
Muhiimadda waxaa waaye shalay labadeena xura ahayn waa isku imaanay, waxaan wadaagnay. Maanta wixii waa soo afjarmeen. Ifur iyo karaamadaas qof inaa u yeelo, yani ani ma aaminsanin inuu iga sarreeyo, ma fahamtay? Furoog aniga waxaa aaminsanahay shalay qabowga asaga keligiis may aroosay mise waa is aroosnay?
Waa is aroosteen.
Shalay anigi asaga soo raali iska miskugu imaana meel. Haddana maanta gurigeyga oo ka baxa soo raali, haddoo ifuro waa ifuro, ahli wasal. Haddoo ifuri waayna banaankiisoo maraa. Aniga ma dhahaa hebeloo ifur, nin kale aroosi lahaa ifur, hebeloo ifur. Yani aniga kelmadda ifurtaa ma aaminsani, waayo ma iqabi karo.
Okay, laakiin Munoy, waxaa ila yaab leh mataqaanaa abaaye, ra'yigaaga adaa xor u ah, ma fahanta? Qofka wuxuu aaminsan yahay ma lagu cunsuriyey, laakiin waxaan fahmi la'ahay guurkan waa aaminsan tahay in laismehersado, in laisfurana waa diidan tahay. Taasaan fahmi la'ahay ani.
Tan waxaan u diidanahay isfurow maba aaminsani. Furow waxaa u aaminsan shalay guurka waa waajib, ma fahamtay? Labada qofood waajib uu ku yahay. Yani sax saaxiibnimo ani waa aaminsanahay, saaxiibnimo waa sameeyay ama ku dhahay saaxiibnimo ma sameeyo, balaayo iska dhigayay. Laakiin haddana aniga qof asaageyga inaan kor istaago ifur, yani qof mama taas igama go'do, ma fahamtay? Igama suurtoodo. Ama asaa iska fahmi karo oo iska kay furaayo, naagta walaalay dalaaqadaada iga qabtaa idhahaayo, ama aniga horta tii muna ahayd uma daba fadhiisahay ifur. Albaabkayga oo ka baxa, markuu albaabkayga ka baxaan iigu dambaysa bloogaas ka saara, war wallahi waa saa.
Munoy, wallaahi abaay waa fiican tahay saa u fikirta, laakiin aniga haddii lis aroosay in lis furo in haddii la rabana runtaa waa ifur ifur, ma haddaa rabtid ma dhihi kartid, waa iska bixinay.
Fur haa, ifur ma Inuu iga libin sarreeyo ma aaminsani, ma fahamtay?
Taasna waa gooni.
Aniga nin inuu iqabi karo ma aaminsani, waayo ninkaan soo igu qabaa, ani soo igu qabaa maba iqabi karabe, qof la qabi kara maba iibi. Ani gurigeygu ninkaa imaaday, badarkeygu cunayay, aroosnay, waa fahmi waay walaalo, waa ku fahmi waay, aa kala raaxaysan warle waasa Ciise abadiina Muuse abadiina.
Inuu ku qabo ma aaminsanid maho Muno? Ma aaminsanid markuu baxo inuu ku qabo?
Asaga oo i dhaho maadaama uu asaga isgarto oo ifuro, ani ifur ma dhahaay, iqabna ma dhahaay. Gurigeyga haddoo ka baxo balooga saasuu iiga egyahay.
Wareer ha ku daayo.
Wareer ha ku daayay. Aniga nin uma daba fadhiisaha ifur iyo waa i qabtaa habarkuuley, duurkaygaan galaa, kii kaloo i cajibiyey bard waa mehersaha.
Wallaahi naag noolaa tahay, taasna ma xumo, ra'yigaaga waay.
Weligay nin uma daba fadhiisan ifur ani. Ilaa hadda aan kula hadlaya kitaab jaamacan gacanta ka geli karaa. Weligay nin ifur uma daba fadhiisan.
Furoogaas sax sax sax. Naagaha qaar furoogay dhibsanayaan yaa Munoy, furoogaasay dhibsanayaan.
Ani furoogas ani qofka inuu iga sarreeyo, yani adiga markaad tiraad qof oo ifur, yani qofkaas waxaa siisa libin, soo mogid inuu kaa sarreeyo. Aniga hooyada waxay dhashay anoo 9 bilood jiro, qaawan adduunka ordaayay dhashay, ma fahamtid? Iidaa dhashay adduunkana orday, waa xariiftama, waa xariiftama, waa weynaaday. Kaasna hooyadiis bardo sidii usoo dhashay. Shalay markaa ismehersahaynay, ani imehersama ku dhihnay, ani asiga waa sheekaysan, waxaa isku fahnay, waa isku imaanay. Meeshiyaa meherka ka dhacay, waa faham labada dhinacaas jiray mahno, waa ismehersanay. Maanta markoo baxaayana ani asiga waa isku dhacnay, waa isfahmi weynay, waa ismari weynay.
Waa sidii shalay aa iskugu imaanay oo isku fahnay inaan u kala raaxaysanaa. Anigana anoo ifur dhihin, asaga inuu iska yiraahdo waa iga furan tahay, ama qalbigiisa ha ka yiraahdo, ama hoos ha u dhaho, ama kor ha u dhaho, ama keligiis ha dhaho, ama yoosan dhihin. Adi shalay fahamkii jiray maanta wuu dhammaaday. Warlabaasa.
Raacsana.
Ma ani nin daraad gurigayga yimid, badarkayga cunaayay, ifur iyo walaa walaa waxaa tahay yani libintaas qofka muu ogoli ani. Ma fahamta hadda?
Waa ku fahmay abba, waa run. May muxuu masaarata u noolaa xuraa tahay abba saarad waxaa waay wax ku fahmay.
Midaada kaleetana ani waxaa aaminsanahay oo aaminsan horta qof muslim ah, muslimada waa aaminsanahay. Ani waxaa aaminsanahay ninka 3 bilood ninka marka fur dhihi kartid naagta, ninka marka uu furiinka waajib ku yahay waa ninka markii uu dhaqaalo ka bixiyo, gurigiisa oo dejiyo. Waa nikaaxa, yacni guurka runtaa, furiinka runtaa uu leeyahay. Mogtahay guurka runtaa maxaa waaye? Haddii ehelkaaga lagaa doorto, haddii maal lagaa bixiyo, haddii guri laguu sharxo, haddii guri lagu geeyo, haddii lagu karaameeyo, haddii sida naag diinta Islaamka siday qabto loo arooso, ma fahamte, oo qarash iyo maal iyo hanti lagugu bixiyo, sharaf lagu yeelay. Laakiin duurkaan iska arkeynaa, waa isfahmaynaa, gurigeyga imahay, bedelkayga cunay, hadhowna ifuraan kugu daba fadhiisa, taas ima marto, ima qabato.
Taas waxaa ila dhaanta anima kas munoy. Adi ra'yigaaga waa kugu soo dhaweynaa, qof walba ra'yigiisa xuro u yahay, moogtahay. Ani tayda markaa ka hadla waxaaba kuu dhaantay marka horeba imehersi iyo balaayo inaadan dhihin, hadhow hadaaba ka daba ifur hadaada dhehaynin oo wareerkaas aan rabin. Marka horeba imehersi iyo buuq intaada gelin iska soo xaraysid sida cadaanka camal, boyfriendkaaga iskala joogtid, marka hore dhuqdhuq keenan iska bax, waa dhamaato. Taasaa lagu qaatay.
Diinta Islaamka waxay qabtaa, munaay, diinta Islaamka waxay qabtaa, diinta Islaamka in loo gafa ma ogtahay? Diinta Islaamka waxay qabtaa haddii ninkaas oo waxaa cunto uusan ku siinin, dhar uusan ku siinin, meelaa ku hoyato uusan ku siinin, ehelkaaga si sharaf leh, ama garoob ahaa ama gabar ahaa, ehelkaaga oosan kaa doonanin, ehelkaaga aysan ku siinin, diinta Islaamka waxay qabtaa 3 bilood, 3 biloodaa sugay. Ninka markaa kala dhamaatiin, banaanka kala martiin, yuusan ku furan, ha ku furo, wuxuu raba ha ahaado.
Ee munoy, ani ma iwaal rabtaa diin Islaam haddaa ku dhaqmaysid, furitaanka inaa ogolaatid waa in lagu qabo oo ninkan ku furayo inaa ogolaatid waa.
Waa fasaqaa la yidhaha, fasaq. Ninka muhiimadda waxaa waaye, aniga gurigan aan deganaa ninka maa ijaar ka bixiyo? Maya. Aniga ninkan hanti moo isiiyey? Dahab uu asaga leeyahay maa ii xiran? Dharo asaga leeyahay maa iigu jiro? Dhaqaalo asaga leeyahay maa meeshaan aan ku joogaa? Maya. Ninkan marka aniga diinta ay waqti hal maalina iga fasakhi kartaa. Hadda qaaliga maskaxda maxkamadda fadhiyo Soomaaliya waxooda ku turkutaan waay maa. Hadda Sacuudi Carabiya naagta haddee taanoo kale ay tahay, sida anaka aan ahay naagaha Soomaalida, anakaa shaqaysano, hadday tahay ninka haddii cawada hadday is aroosaan, haddii cawada tasrufaadkiisa ay fahmi weyso, iyadii asaga isla markii maxkamadda iska nikaxsadeen tegey, waxay leedahay ninkan xataa iyadoo hadda Kuweet waxaa ka dhacda, mataqaanaa, naag iyo ninaa is arooseen maxkamad. Anaga Carabta maka diin badannahay? Dadka Xarameyn Shariifeen diinta dadka loogu ma yihiin mise ma loogu imaanin? Nin iyo naag aa ismehersadeen. Fiiriya, in diinta Islaamka lama dulmiyo, mafahanta? Dadka lama dulmiyo. Ninka iyo naagta waxay iska maxkamadda iska mehersadeen. Maxkamadda markay ka baxayeen ee naagta dharkeedii waxa u galay lugta, way taraantarootay. Markay taraantarootay, intuu gacanta ka qaba lahaay oo garab sii lahay, wuu qoslay. Markii maxkamadda ay ku noqotay, waxay tiri: "Ninkaan ma rabi, bartaasoo iiga furan yahay. Maxaa ku aragtaa?" La yiri. Waxay tiri: "Waa dhici rabay, waa taraantarood, asna waa igu qoslay, ma rabi ninkaan." Qalaasaa la yiri, macsalaamo, waa kaa furan yahay.
Wallaahi.
Diinta Islaamka kiyaa karab ma qabto, ma fahamtay? Culays ma sameynin ee Soomaalida ayakaa culeyska jecel, ma fahamtay? Ninkan haddiisan oo dhaqaalo kugu bixin, ninka markaa fasaqa aa ka dalba kartid, fasaqa yani fasaqa hataa ninka furiinka dalba kartid, waxaabaa ninka gurigiisa markaa joogtid, wixiisa aa cuntay, yacni qof wixiisa la cunay oo gurigiisa la joogo oo dhaqaalo bixiyey oo dahab uu asaga leeyahay kuu xiran yahay oo dharo asaga gada kuugu jiro, ninkaas xaquu kugu leeyahay, laannu qarashuu kugu bixiyey, tacabkiisii uu ku siiyey, ma fahamtay? Wuxuu asaga ku daalay oo ku tacbay oo ku siiyey. Marka qofkaas furo waa loo daba fadhiisaa. Qofkan qarashaa ku maqan, qof qarash laga qaatay qofkan. Laakiin qofkan haddaadan qarash ka qaadanin, ay daqiiqa Ay daqiiqa iska furi kartaa, adaana iska furi karta, xataa asaga furiin un daba fadhiisiisa. Ma fahanti? Saas waa sheekada marka.
Munoy, horta abaaye, adi ra'yigaaga iyo waxaa rabta ka hadal. Ani diin shaqa ma kuli mana kula doodayo, anaaba iska qaawanba oo dhar la'aan eh, ma fahanta, oo diin ku dhaqmin.
Qaawanee, laakiin cashaan isxaqire anig boyfriend waa sameeyaa muku dhahay, ani ambiya ahay muku dhahay.
Maya, wax kalaa kuu sheega abaaye. Munoy.
Yani waxaan Ogahay.
Sug. Sug, waxaa iloobi rabaa, Munoy, waxaa iloobi rabaa, shimbiro waa qabaaye. Haddaata waxaa tiri naagtan oo kuftay maadaama ninkeeda oo ku qoslay, diinta waxay tiri way kaa furantaa maho. Ani hadda ka hor waxaa dhacday 2011-kii anoo xaamilo eh, Muno, oo uur leh oo weliba 9 bilood eh, ninkayga oo horteyda fadhiya sariir ku jiifo, aa lugta wuxuu ii galay, maaragtay, bareeskan jaajarka oo lagu xiriirinayo TV-ga, maarkino, aa lugta ii galay bareeska lugta haddaa ii galay.